Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axadaha, bisha Juunna ay sii gelayso 16 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo waraysi siiyey warbaahin caalami ah oo markii ugu horreysay carabka ku dhuftay halka ay markaasi ka siin doonaan saldhigga ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne Biixi oo u warramaya markaasi mid ka mid ah wargeysyada waaweyn ee caalamka ayaa waxaa wax laga weydiiyey goobta rasmiga ah ee markaasi ay Somaliland u qorsheysay inay siiso waddankaasi Itoobiya ciidamada badda oo noqon doonta markaasi 20 kilomitr. Waxaa sidoo kale uu sheegay Madaxweyne Biixi guud ahaanba goobtaasi iyo weliba cabirka dhulka ee markaasi la filayo in ciidamada dalkaasi Itoobiya ay degi doonaan. Haddaba goobtaas ayaan eegi doonaa, iyadoo horey markaasi dowladda Itoobiya war uga soo baxay, Somalilandna aysan marnabo markaasi sheegin oo aynan carabka ku dhufanin. Haddaba goobtaasi uu ka dhawaajiyey Madaxweyne Biixi ayaan eegi doonaa. Iyo saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya oo maanta qarax lagu dilay. Madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa markaasi ka hadlay saraakiishaasi oo ka mid ahaa saraakiil markaas sarsare oo ciidanka militariga Soomaaliya markaasi ka tirsanaa, iyo shirqool markaa ay dad badan ku tuhunsan yihiin Laftagareen iyo weliba waxaa halkaasi ka dhacay ayaan eegi doonaa ee saraakiishaasi ku dhacay qaraxaasi markaa lala eegtay. Iyo dhanka waddanka Itoobiya, xogaha naga soo gaadhaya xukuumadda dowladdaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay rabto markaasi inay ku xaqiijiso amniga deegaano ka mid ah markaasi dowladdaanka Soomaalida, oo ay ka cabsi qabaan in kooxo doonaya inay amni darro ka abuuraan deegaano ka mid ah Somaliland inay saldhig ka dhigtaan markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Cabsidan ayaa markaasi jirtay maalmihii ugu dambeeyeyba, iyadoo ay xukuumadda deegaanka Soomaaliduna ka qabatay dad fara badan oo arrintaasi lala xiriirinayay. Haatan waxa ay wararku tilmaamayaan in deegaano kale markaa lagu arkay arrimahaasi, iyadoo wararka qaarna ay tilmaamayaan in dalka Jabuuti sidoo kale laga qorsheynayo arrimo la doonayo in amni darro looga abuuro gudaha Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu carabka ku dhuftay goobta kama dambaysta ee rabaan ciidamada Itoobiya ee badda inay dejiyaan. Madaxweyne Biixi ayaa heshiis la soo galay dalka Itoobiya bilowgii sanadkan, waxaase heshiiskaasi aan marnaba markaa lagu guud ahaanba shaacinin ama lagu sheegin goobta kama dambaysta ciidamada dalkaasi Itoobiya ay dejinayaan, iyadoo war ka soo baxay dhanka waddankaasi Itoobiya maalmihii heshiiskaasi ay isafgaradka wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya uu ahaa markaasi in Somaliland ay u ballan qaaday magaalada Lughaya inay dejin doonaan ciidamada dalkaasi Itoobiya. Waxaa soo baxay markaa war kale oo tilmaamaya in Somaliland laga yaabo markaasi inay goob kale u qoondeysa ama u qorsheysay ciidamada badda ee waddankaasi Itoobiya, kadib muran iyo weliba qallaase ka dhashay halkaas iyo weliba magaalada Lughaya oo dad badan ay ka mudaharaadeen. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo wareysi siinayey wargeyska The Economist ayaa waxa uu markaasi sheegay in ay Itoobiya siin doonaan dhul dhan markaasi 20 kilomitir oo isku weer ah, islamarkaana ku teedsan guud ahaanba xeebta ama badda. Waxaana uu sheegay in dhulkaasi uu ku teedsan yahay Lughaya ilaa iyo markaasi Bulaxar, halkaasi oo Itoobiya ay ka dhisan doonto saldhig ciidamada badda ah. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay markaasi in Somaliland ay u baahan tahay in caalamka markaasi uu aqoonsado, islamarkaana ay wax ka badan 33 sano sugayso in caalamku qiro inay Somaliland tahay waddan jira. Arrimahaasi kala duwan ee aqoonsigana markaasi dhibaatooyin fara badan ay kala soo kulmeen, marxalado kala duwanna Somaliland ay soo martay, intaasi ka badanna Somaliland aysan sii ahaan karin aqoonsi la-aan, islamarkaana ay u baahan tahay markaa in la aqoonsado. Itoobiyana waxay rabtaa markaasi qorshe ballaadhan oo muddaba soo socday, kaasi oo ay dooneyso Itoobiya inay ka faa'iideysato markaa baylahda iyo qandaraasyada kala duwan ee ay waddamada reer galbeedku u baahan yihiin ee baddaasi markaa Badweynta Hindiya, oo xilligan ayna jirin markaasi cid si rasmi ah loogala xisaabtamo oo gobolka ku taala oo markaasi dhaqaaqi karaysa Badweynta Hindiya, oo ay buuxdhaafiyeen burcadbadeed iyo weliba falal markaasi amni darro ah oo aada u weyn, islamarkaana sababay in Mareykanka iyo Ingiriisku iyo weliba Midowda Yurub ay keenaan ciidamadii ugu badnaa, ilaa iyo haatanna ayna waxba ka qabanin. Mareykanka iyo waddamadaasi kale reer galbeedkuna waxay doonayaan markaasi cid gobolka degan oo taqaana markaasi dhulkan iyo markaasi baddaba, oo labada dhinacba ka dhaqaaqi karaya, oo markaasi ay si rasmi ah ula xiriiraan.
Welina arrinkaasi ma hayaan. Itoobiya waxay doonaysaa haddaba inay ka faa'iideysato guud ahaan mandaqada Geeska Afrika oo halkaasi ay ka hesho qandaraasyo kala duwan iyo weliba dhaqaale ay dowladda Itoobiya markaasi halkaa ka heli doonto, sida markaa loo badinayo, iyadoo haatanba uu taagan yahay markaa heshiis la doonayay inay wada gaadhaan wadamada Mareykanka, Ingiriiska, Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland oo iyaduna qeyb ka ah. Ayaa la tilmaamayaa in guud ahaan ay samaysan doonaan isbahaysi cusub oo ay ku bahoobi doonaan, islamarkaana ay iska kaashan doonaan xaaladda gobolka. Haatan hoosta ayaa la iska wataa, waana la xidhiidhsan yahay. Intaasoo dhinacna markaasi waxay doonayaan in hal mar lagu kulmo guud ahaanba badweynta ilaa iyo badda cas. Isku soo duuba haddaba, waxaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay markii ugu horreysay markaa in ay siin doonaan dhulkaasi u dhexeeya Bulaxaar ilaa iyo markaasi Lughaya, balse waxay wararku tilmaamayaan in Somaliland ay markaa goobta ay u qoondeysay ay tahay magaalada Lughaya ee markaasi qaybo ka mida la dejin doono ciidamada badda ee waddankaasi Itoobiya. Haddii aan sii raacino markaasi guud ahaan qallaasaha ka jira iyo weliba arrimaha la doonayay in looga hortago heshiiskan ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya ayaa sii xoogeysanaya. Waxaana la isku dayayaa markaasi in la maro dhaba kasta oo lagu joojin karayo ama lagu hor istaagi karayo in heshiiskani uu fulo. Waxaana dagaalka ugu adag markaasi ku jirta xukuumadda Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Jabuuti, oo halkaas la doonayay in guud ahaanba dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya in ay qaadaan tallaabo kasta oo markaasi lagu joojin karayo ama lagu hor istaagi karayo heshiiskaasi, xitaa haddii ay la gasho markaasi amni darro iyo in dagaallo markaasi lagala hortago dowladda dalkaasi Itoobiya iyo ciidamadeeda halkaasi tegi doona. Lama oga sababta markaasi loo diidayo ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya inay halkaasi gaadhaan, iyadoo la ogyahay in kumanaan ka mid ah ciidamada waddanka Itoobiya inay ku sugan yihiin bartamaha markaasi ilaa iyo koonfurta Soomaaliya, oo ay si xora markaasi ciidamada waddanka Itoobiya u dhaqdhaqaaqayaan. Waa tahay, haatan aan eegno, waxaa maanta markaasi qarax lala eegtay qaar ka mid ah saraakiishii ugu firfircooneyd ee markaasi maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa halkaasi lagu dilay saraakiil ka mid ah markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana qaraxa la sheegay markaa in uu ka dhacay deegaano hoostaga markaasi degmada Berdaale. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Awdiinleh iyo degmada Berdaale ee gobolka Baay, kaasoo lagu dilay sarkaal sare oo lagu magacaabi jiray Gaashaanle Maxamed Nuur oo loo yaqaanay markaasi Maxamed Dheere, iyo ciidamo kale oo la socday oo iyaguna saraakiil ahaa. Waxaana la tilmaamay markaasi in taliyihii guutada sideedaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka uu halkaasi ku geeriyooday Maxamed Dheere, waxaana xilligii la dilayay markaasi uu kasoo laabtay howlgal uu deegaanadaasi u joogay. Waxaa markaasi ka hadlay geerida Maxamed Dheere iyo sidoo kale saraakiisha la socotay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo ka tacsiyadeeyey guud ahaanba geeridaasi ku timid sarkaalkaasi sare iyo sidoo kale saraakiishii la socotayba. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa war ka soo saaray geerida taliyihii guutada sideedaad qeybta 60aad oo maanta lagu dilay qarax miino. Gaashaanle Maxamed Nuur Sheegow iyo saraakiisha kale ee markaasi la shahiiday waxa aan Alla uga baryaynaa inuu ka aqbalo markaasi shahaadadooda iyo sidoo kale inuu janno firdowse ka waraabiyo, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qoyska, ehelada ciidanka xoogga dalka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeedba waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida shahiid Maxamed Nuur Sheegow, taliyihii guutada sideedaad qeybta 60aad ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.